بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة، لسعيها راضية، في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمصيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم، ثم إن علينا حسابهم.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxa aan jeclahay maanta inaan ka hadlo mowduuc ku saabsan dhibaatooyinka waaweyn ee ummaddeenna iyo shacabkeenna haysta, ee ku haysta meel kasti oo ay degan yihiin. Dhibaatooyinkaas oo ku raagay oo ka bixila, isla markaasina ay la qabsadeen, ay dhex martay cilaaqo wanaagsan iyo dadkeenna iyo dhibaatada, oo u arkaya wixii aan dhibaato ahayn dhibaato, wixii dhibaato ana u arkaya inay tahay wax normala oo caadi ah. Su'aal baan isweydiin doonaa maanta. Waxaan ognahay in meel kasti oo dadkeennu ay degan yihiin Geeska Afrika ay ku nool yihiin waxa loo yaqaano altadbiicu maca alazma, inay la qabsadeen azmada, ay jecel yihiin ambase ay u arkaan wax normala oo caadiya. Halkee, markee iyo dadkee baa sameeyeyna waan ka hadli doonaa. Laakiin mushkiladdaas maanta marka aad maqashid ama dhegaysatid waxyaalada ka dhacaya, maxaan ku idhaahdaa, waxyaalada ka dhacaya haddaad maqashid Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo ka mid ah gobolka Sool, waxyaalada ka dhacaya marka aad maqashid iyo sida ay u xalinayaan madaxda siyaasadeed ee kala duwan, hadday yihiin madaxda Somaliland oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Biixi, iyo haddii ay yihiin madaxweynaha Puntland amba dowladda Puntland oo ugu horeeyo Madaxweynaha Saciid Deni, amba haddii ay tahay xukuumadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, haddii ay tahay mucaarad, haddii ay tahay beelo, haddii ay tahay aqoonyahan, haddii ay tahay culumo, haddii ay tahay shacbiga caadiga ah oo meel kasta ka hadlaya, waxaad arkaysaa inaa xalka aan la isla doondoonayn, laakiin la doondoonayo in dhibaatadu ay sii jirto. Waxaa jirta waxa loo yaqaano afka cilmiga ee qalaad, khaasatan cilmiga baadha iyo azamaadka, dhibaatooyinka waaweyn, masaa'ibta waaweyn, crisisku marka uu sii adkaado, dadka xalka marka la doondoonayo, waxaa jirta in la yidhahdo ta'biid alazma, in crisiska iyo azmada iyo musiibada weyn in la waariyo. Marka waarin miyay ku jirtaa in mashaakilka la waariyo si dadku ay u wareeraan baa jirta. Hadday Soomaali maaragtay land tahay, Soomaalida kale hadday tahay, hadday Ethiopia tahay, hadday Jibuuti tahay, waxaad arkaysaa waxay dhahdo ta'biid alazma. Dadku azmay ku nool yihiin, laakiin way la qabsadeen, normal bay u noqotay azmadii, crisiskiiba u noqday si normal ah. Marka xalku wuxuu noqonayaa inaan loo xaliyo si aan caadi ahayn oo sida dadku ay caadi u haystaan aynan xal ahayn. Marka waxaa jira adduunka aanu ku nool nahay, waxaa jira dowlado loo yaqaano duwal taxta tahdiid, dowlado hoos fadhiya oo prone u ah oo azamaadka amba crisiska uu u yahay wax ay loo lagu dayayo oo lagu xajinayo. Yani waxaa jira qaraar aan qaraar ahayn, macnaha waxa weyan meel inta la fadhiistay lagu soo gooyey ma jirto, laakiin waa la isla arkay in dadka Soomaalidu ay ahaadaan dad ku jira waxa loo yaqaano prone ugu jira crisiska, waxaa loo yaqaano duwal mustahdafada, dowlado loo jeedo inay azmada ayna ka bixin liasbaab, asbaabo fara badan daraaddeed. Waxaa jira dowlado kale oo preparation haya inay ka hor tagaan waxa loo yaqaano crisiska, oo preparation leh, isdiyaarin leh, oo isku diyaariyey inay dhibaatooyinka la samaynayo inay ka hor tagaan. Waxa weeyaan, ikhwaani fillah, waxaan jecelahay inta aanan mawduuca si weyn aan u gelin maanta, waxaan jecelahay arrintan Lascaanood ka dhacday oo dood fara badan ay ka jirta. Anu ma rabo inay dadku se uga sheekeynayaan aan uga sheekeeyo, dadka isdirirayana aan ka dhigo reero isdiriraya oo isku soo tashaday oo meel ku soo shiray oo soo fikiray, kadibna qaraar soo qaatay inay dagaalamaan, sida dad fara badan ay u macneeyaan. Aniga sidaa ilama aha, laakiin waxay ila tahay inaan isweydiino ilaa iyo shan su'aal oo muhiim ah. Iyada uun maaha, bisha 2 bilood kadib Jabuuti waxaa laga warramayaa inuu ka dhici doono doorasho baarlaman ah. Wixii ku horreeyey doorashada baarlamankana ma jirto oo ahayd diyaarinta jawi siyaasadeed oo caafimaad qaba. Ethiopia, ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia xakuma oo Abiy Axmed, maalin dhaweyto shir buu u qabtay xisbiga Barwaaqada ee Ethiopia. Wuxuu ka jeediyey muxaadaro aad u ahayd muxaadaro cilmi ah, laakiin marka waaqica la yimaado macno ay sheegaysa muxaadaradaasi ma jirto. Dadku waxay ku nool yihiin caalamka uu ka hadlayo caalam aan ahayn. Marka Soomaaliya la dhex joogo, waxa weeyaan dhibaatooyinka Soomaalida haysata iyo sida aan xalalka u keenayno aad bay u kala duwan yihiin. Marka aniga waxay ila tahay inaan lix, shan mahayne lix su'aalo inaan isweydiino. Su'aasha koowaad waxa weeyaan, waxa aan ku jirno geeskeenna Africa, gaar ahaan meelahan buuqu uu ka taagan yahay, waxa aan ku jirno ma xadidi karnaa muxuu yahay? Ma mushkilad ba? Ma problem ba? Ma xadidi karnaa si cilmi ah? Ani ma rabo inaan caatifo ku hadalno. Waxaan ina haystaaye ma problem ba, ma dhibaata? Labo, Waxaan ina haystaay dhibaato buu ka wen yahay oo makaritha oo maaragtay uu dhaafay dhibaatadii way weynaatay, waxay gaadhay maaragtay waxa loo yaqaano, maxaan ku idhahdaa, karitha. Karitha macno fara badan bay leedahay. Marka annagu makaritha ayaan imika ahaan ku jirnaa mise waa macno kale ayay leedahay? Marka karitha markaan ka hadlayno waxa weeyaan waa disaster afka Ingiliishka. Soomaaliga waxaa lagu macneeyey uun musiibo weyn. Marka ma mushkilaan ku jirnaa, ma problem baan ku jirnaa, mise arrintu problem way ka weynaatay oo waxay noqotay musiibay noqotay? Okay, mise musiibo way ka weyn tahay oo sidaan arki doono waa crisis, waa azma, oo mushkiladdu marka ay bilaabmatay ee la xallin waaye muddo fara badan crisis ay noqotaa, marka disaster bay noqotaa. Haddii la xallin waayo disasterkaas, kaarithadaas, hadday tahay nature dabiici iyo hadday tahay ijtimaaci bulshaba, haddii la sameeyey dhul gariir, haddii la xallin waayo duufaano iyo daad, haddii la xallin waayo, haddii xal abadiya la sameyn waayo oo duufaanada wadannadu ku badan yihiin sida Maraykanka oo kale gobollo ka mid ah, amba waddannada ay ku badan yihiin gariirku sida Jabaanka oo kale, amba waddannada la filayo inay xoog u gariiraan mar maalmaha ka mid ah sida Awdal oo kale, Boorama magaalada, amba Jabuuti oo kale, waxaa loo baahan yahay, waxaa dhahdaa waa nature, sibaa loo xaliyaa. Markay tahay bulsho wuxuu keentay oo bini aadan uu sababayna sibaa loo xaliyaa. Marka taasina waxaa dhahdaa disaster. Arrinta saddexaad way ka weynaataa haddii la xalin waayo, waxay noqotaa azma. Azmada af Soomaaliya waxay ku macnayen masiibo weyn oo si la filayn u dhacday. Maya, azmada waa la fili karaa, lakin waa azma. Azmadaas maxay tahay? Waa crisis ama waa crisis. Su-aasha koowaad markaa waxa weeyaan dhibaatooyinka ummadeenna haysta, dhimashadan iyo qaraxyadan dhacaya ee aan istaagayn, Shabaab jiritaankooda, waxaa Laascaanood ka dhacay oo inta muddo fara badan lasoo leynayay maaragtay haldoorka, kadibna infijaar uu yimiday, infijaarkii kadibna si fiicnin loo xaliyey oo meesha ay ka dhacday dhimasho, raxmatullahi caleyh, Ilah u naxariisa wixii dhintay, wixii dhaawacmayna de waa helaan. Noocaas markay dhacdo, marka Etoobiya dhulka ay isku haystaan Canfarta iyo Soomaalidu, solution cilmiya la doodoonayn oo caatifo lagu xalinayo oo dad fara badan ay dhimanayaan, ay waxay u dhimanayaan la garanayay, mushkiladaha noocaas ah maxaa magaceega la dhahdaa? Waa in magac la saara. Iminka Palestiin dhibaatada haysata waxaa dhahdaa magaceega ixtilaal, waa guumaysi. Idan shacbiga Palestiin wuxuu ka shaqeeyaa, ninba aragtidiisa ha kala duwanaato, Xamaas, Jihaad, Fatax, Jabha Shacbiya ha kala duwanaadaan, waxay ka shaqeeyaan xurriyad. Xataa ka la sheekaysanaya Israa'eel oo dhulka qabsatoo boobtay, kuwa la sheekaysanaya waxay kula sheekaystaan luqad ah waa inaan xaq iyo dhul helo. Marka waxaa laisku waafaqsan yahay, waa la tawsiifiyey arrinta Falastiin ka jirta, waxaa lagu macneeyey waa ixtilaal. Arrinta annaka ayna haysato geeskeenna haddaan dadkeennaa nahay muxuu yahay? Ma la tawsiifiyey weli. Aqoonyahan meelo badan bay ku shashiraan inta ay fadhiisteen, amba mufakiriin inta ay buugaan iyo kutub ka soo saareen, amba meelo waxbaara hadday jiraan intay waxbaareen, amba dad culumo ah inta ay madaxa isgeliyeen, waxyigana ay weheshadeen, su'aal ma isweydiiyeen ah: mushkiladda ina haysataay maxay tahay? Ma problem ba, ma karitha oo ma disaster ba, mise waa azma, mise waa crisis? Saddexdaa su-aasha koowaadi waa taa in laga jawaabo.
Su-aasha labaad waxa weeye goorma? Aniga waxay ila tahay marka aan eego su-aasha jawaabteeda, waan ka jawaabi doonaaye, inaynan ahayn waxa ina haystaaye problem. Problemku xal buu leeyahay, horaana loo heli lahaa, laakiin maalin buu problem ahaa. Wuxuu problem ahaa matalan Soomaaliya oo kale 1969-kii wuxuu ahaa markaas problem. 1969-kii markii ay ciidamadu afgembiga sameeyeen, mushkiladda Soomaaliya ka taagnayd waxay ahayd problem. Xalkeeguna wuxuu marka ahaa wax fudud haddii ay jiraan dad markaas dadka kale ka horeeya oo bisil. Laakiin moodo ka jirtay Afrika iyo waddanada saddexaad ayaa lagu dhacay oo ciidan baa waddankii qabsaday 1977-dii markii dagaalkii Etoobiya la galay. Kadib waxaa la galay disaster, karisa. Waddanka karisa ka dhacday. Kaarisada ka dhacday waxay ahayd waxaa kala weynaaday dowladdii iyo shacabkii. Asalka shicibkaa ka weyn dowladda, laakiin powerkii baa ka weynaaday shacabka. Shaarkii wuu ka weynaaday. Marka waxaad arkayseen inaa isagana loola dhaqmayey in jabhada baxaan si dictator layskaga rido. Arrintuna way ka culuseen dictator. Markaan dib u eegay iminka 1991-dii ilaa iyo maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa crisis. Way ka baxday waxa loo yaqaano mushkiladda loo yaqaano karisa, disaster. Disaster way ka baxday, waxay noqotay azma. Azmadaas noocaa u eg tahay waan macnihin doonaa. Crisiskaasi siduu u eg yahay waan isla macnihin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo tabaaraka wa tacaala. Marka Jabuuti haddaan soo qaadano, ayaantii Jabuuti calanka la doondoonayey ee bisha Maayo loo codeeyey in Jabuuti la weydiiyey maya iyo haa, ay dadku yidhahdeen xorriyadaan rabnaa, ayaantaa dhibaataa dhacday, mushkilad baa dhacday. Mushkiladdu waxay ahayd sidee loo qaybtami kuraasida baarlamaanka. Soomaali iyo Canfar baa aad isku qabsaday, dad kale iska dhaafa. Dagaalkaas, mushkiladaas waxay isku bedishay 1991-dii, sagaashanadii, sagaashankii, markii ay jabhadda Furuud ay baxaysay ka hor yar. Waxay isku bedishay ilaa xataa markuu Axmed Diini iscasilay raxmatullaahi caleyh, ilaa iyo maalintaas waxay isku bedishay waxa loo yaqaano disaster, karis ay noqotay. Mushkiladu way ka weynaatay, dadku waa lala afuufaya mushkiladdu. Markaa markii Axmed Diini heshiiska lala galay, tii hore lasoo dhaafay, heshiiskii la galay iyo heshiiskii la xallin waayey ee dowladdii ay noqotay sidii Maxamed Siyaad Barre kale si u dhow markuu Ismail Cumar sameeyey, waxay noqotay iminka dowladda Jabuuti waxay ku noqdahay crisis, azmatu wujuud, jiritaankeega crisis ku nool. Marka waxaa lasoo marayaa waa sidaas. Marka Ethiopia weligeedba waxay ahayd dowlatu azma. Dadka Ethiopia ka sheekeeya anigu aad baa ula yaabaa. Ethiopia weligeed kama dhicin dowlad normal ah. Dowlad normal Ethiopia kama dhicin. Waxay ahayd dowlad isfidinaysa, dad qabsanaysa, xoog ku qabsanaysa dad aan raalli ka ahayn, kadibna sharciyeynaysa xoogga, sharcanatul quwa, quwaddii baa la sharciyeynaya. Kadibna dadku muddo fara badan way iska aqbalayeen sharciyadaas. Marka dowladdu waa dowlad ma'zuuma ah. Dowladda Ethiopia wujuudkeega iyo azmaysa crisis bay ku jirtaa. Marka markaan isweydiinayno tawsiifka, waxay la tahay su-aasha inaan ka jawaabno waa muhiim. Waa su-aasha ka horreeya. Waxaan ka dhacayaa Laascaanood, waxaa ka dhacayaa Ethiopia, hadday tahay haddaa Soomaali Cafris diriraysa, hadday tahay Oromo iyo Soomaali diriraysa, hadday tahay Tigray iyo Amxaar diriraya, hadday tahay Jabuuti wixii ka dhacay Buldhuqo, waxa ka dhacay Arxiba, Artisayg, waxa doon macnaha doon ku macnaya Somaliland, Muuse Bixi baa biirsanaya, ma biirsanayo, waxaasoo dhani waa arrimo yaryar oo fudud weeyaan. Runtu waxa weeyaan waa dowlado ku nool azma, crisis baa lagu leeyahay. Horta su-aasha markaan ka jawaabnay, su-aasha labaad waa inaan galno. Su-aasha labaad waxaa la idhaahdaa goormay bilaamatay crisisku? Waa muhiim in la xadido marka la rabo inaa xal la gaadho. Waxaa muhiim ah su-aasha labaad in la garto.
Mataa bada'at alazma, crisiskani goormuu bilaabmay? Su-aashaas waxay muhiim u tahay dadka raba inay run ay ka tahay, maaha dadka iska hadlaya. Dadka markay wax qorayaan qalinkoogu ilmaynayo, markay hadlayaanna qalbiga ka hadlaya, caqligana ka hadlaya, xaqiiqo ay ka tahay inay dadku ay waxan ka baxaan oon ka shaqaysanayn. Su-aasha inay baadhaanna waxa weeye: goorma iyay bilaamatay azmadu? Crisisku goormuu bilaabmay? Su-aasha waxaa ka sii adag: goorma anaku ogaanay inaan azme ku jirno? Waxaa laga yaabaa dowladaha qaar waxay ogaadaan muddo kadib baa la ogaadaa inaa azme lagu jiro, inaa crisis lagu jiro. Marka hore inay dhacdayba lama ogo, iyadoo waqti hore dhacday. Laakiin ogaanshaha waxaa ka xun, ogaanshaha waxaa yani muhiim yahay annaku goormaa wacyi yeelanay inuu dhibaato aan ku jirno oon mushkiladna ahayn, ahayna maaragtay kaariso ama disaster ahayn. Okay, su-aashaas waxaa kaloo ku dhex jirta labaad: evolutionka ay qaadatay azmadu intay gaadhay? Azmadu waxay ku bilaabmataa marka hore, markay ka baxdo disasterka, kaarisada markay ka baxdo, hadday tahay azmad siyaasiya, waxay ka bilaabmataa dadka eliteka ah. Kadib way dhaadhiciyaan, mujtamacay gashaa, kadib way fidaa, waxay noqotaa azma mucaqada, compliqué bay noqotaa, complex. Waxay gaadhaa dowladaha jaarka ah. Kadib waxay noqotaa mid ay ka faa'iidaystaan dowlado waaweyn, waxay noqotaa azmad international ah. Kadib waxay noqotaa azmad dhaqaale, bulsho. Waxay marka dambe noqotaa azmo dadku ay noqdaan ma'zuumiin, iyakiibaa crisiskii ka mid noqdaa, iyakiibaa azmo ku jiraba. Marka xalku markaas wuxuu noqdaa arrimaha adduunka ugu adag buu noqdaa, saa arki doono. Marka su-aasha labaad waxa weeye: goormay bilaabantay? Goormaan ogaanay? Intee bay gaadhay? Su-aasha saddexaad ee muhiimka ah waxa weeye: marka la baarayo crisis, Laascaanood baa la isku dagaalamay, dad baa naga dhintay, waan ooyeynaa, qarax baa dhacay, qarax kalaa dhacay, noloshaas ka bilaabaysaa. Madaxdeennuna laba shay bay yaqaanaan: dadka dhintay Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala, wixii dhaawacanna Ilaahay hadhayo, ha daweeyo, salaam baa la bilaabaa. Haddana way dhacdaa, intii baa lagu ceshaa, dadkiina intii bay la qabsadaan, intaasaa laga hadlaa. Culimmaduna waxay dhahdaan dhiigga Islaamka in la daadin. Dadku waxay dhahdaan maqli jirnay, arki jirnay. Dadka ay ku dhacaysa dhibaatadu way cadhoodaan, way dagaalamaan, kadibna way iska degaan, caadi bay iska noqdaan. Siyaasiyiintuna waxay sameeyaan waxay dhahdo imtisaas, way cadhaday maaragtay yaraa canuugaan, waxbay dejiyaan, reeray diraan, dad bay diraan, dad bay leeyihiin, waa lasoo dejiyaa, lacag baa lasoo qaybiyaa, kadibna maskaladii waa iska dhamaataa. Lakin haddana dib bay u qarxdaa, leanna dadkiiba waxaas waa muhiim. Su-aasha saddexaadii waxa weeye: yaa ka dambeeyey azmada crisis ka dhacay? Matalan Soomaaliya crisiska ka dhacay ma aha kan Laascaanood ka socda Somaliland amba ka socda Puntland amba ka socda Jubbaland, ma aha. Ma aha ka Jabuuti ka socda Ismaaciil Cumar, ma aha ka Etoobiya ka socda, maaha Abi Axmed, maaha mucaarad, maaha Canfariya Soomaaliya haysata. Arrintu maaha. Azmadan, crisiskan ina haystay wujuudiga ah, sabab buu leeyahay. Sababta halkee ka imatay? Iyaa ka dambeeyey? Man sanacaha? Ma khaarijiba, ma quwad dibadda ah samaysay, mise waa interne, quwad gudaha samaysay? Okay, quwadda gudaha ee samaysay iyada nafteedu ma wakiilba ay u tahay quwad dibadda ah? Si kale haddaan u dhigno arrintu, sababtu ma sabab complex ya compliqué ba, adag ba, mise waa sabab basiita? Labo, yaa ka faa'iidaysanayaa azmadan? Crisis hadduu dhaco waxaa la baadhaa man ilmustafiidu minha, yaa ka faa'iidaysanaya. Soomaaliya xaaladda ay ku jirto yaa qurunsanaya, yaa qurmisanaya, iyay faa'iida ugu jirtaa gudaha iyo dibaddaba? Waxaa la isweydiiyaa, Jabuuti xaaladda ah inuu qof dal yeesho caalamiyan iyay faa'iida ugu jirtaa, maxalliyanna, local ahaanna yay faa'iida ugu jirtaa? Man ilmustafiidu minha? Waxaa la isweydiiyaa, Dhibaatadu inay sii socoto yaa gargaaraya, ka faa'iidaysanaya waa gooni weeyaan. Yaa raba inaynan dhammaan crisisku iyo azmadu? Yaa samaynaya? Yaa problem iyadoo ah ka qaaday oo kaarisa ka dhigay oo dadkana ka weeciyey inay u arkaan problem la xallin karo? Kadibna markii ay problemkii weynaadu crisis noqday, iyaa imika ilaalinaya in aynan dhammaan oo ta'yiidinaya guda iyo dibadbaba? Waa in la baadho weeyaan. Su-aashaas marka laga baxo, su'aal kalaa jirta iyadoona muhiima. Azmadu maalin bay bilaamatay sidaan sheegnay oo mataa baa isweydiinay kan goorma. Iminka waxaa la isweydiinayaa sidey u bilaamatay azmadu? Ma dhaqaalay ka bilaamatay oo siyaasad bay noqotay? Ma bulshay ka bilaamatay oo siyaasad bay noqotay? Ma diin bay ka bilaamatay oo siyaasad bay noqotay? Ma siyaasad bay ka bilaamatay oo diin bay noqotay? Ma siyaasad bay ka bilaamatay oo dhaqaalay noqotay? Markay bilaamaysay sidey u bilaamatay crisisku? Markii ay ka soo baxaysay problem see uga soo baxday? Markay ka baxaysay problem ee disaster noqonaysay, disaster karisa see u noqotay? Markay karisa ka baxaysay, kelimaadkan waa culummada isticmaalay idaaratul azamaadka, culummada maaragtay maamulka maaragtay crisisyada ka saara dadka, gestion de crise baa isticmaala. Markay crise noqonaysa amba crisis noqonaysay, kayf see u noqonaysay? Su-aal muhiima. Waxaa kaloo muhiima sidee u kobcaysay. Waxaa jirta matalan Jabuuti oo kale, markaan kasoo qaadano azmada Jabuuti ka jirta, meel bay kasoo bilaamatay aan maalin macneeyey, Soomaaliya Canfara la isku diray, waxay ku dhammaatay meel maanta qoys uu yeeshay waddanka oo dhan, dadkuna aqbaleen, ay weliba ku ammaanayaan qaarkood, yani dadka o dhan maaha, in yar ka faa'iidaysanaysa. Marka su-aal waxaa la isweydiiyaa marka kayfka la baarayo, yani coma sidee marka la baarayo, su-aal waxaa la isweydiiyaa sidee loo joojin karaa? Ila waa sidee u bilaamatay baa la eegayaay, sidee u soo kobacday baa la eegayaay, marka sidee loo joojin karaana waa la baaraa. Okay, su-aasha waxaa kaloo ku jirta azamaadka marka la baarayo, waxaa kaloo ku jira crisisyada marka la baarayo, why, limaada daharat alazma? Maxay Soomaaliya azma uga jirtaa? Why azmada Soomaaliya maxaa loo xallin kari layahay oo waddanno kaloo Afrikaana ay u dhammaadeen xalkoogu si mu'aqata maaha, si culus maaha? Why? Okay, Soomaaliya waxaa jira, waxaan u bixiyay anigu Soomaaliya iyo walaalaheed. Af Carabiga waxaa jira naxwaha marka la dhahay kaana wa akhawaatuha, ina wa akhawaatuha, danna wa akhawaatuha, waxankaasaa jira. Kaana wa akhawaatuha baa jira, kaana iyo walaalaheed. Okay, waxaa jira Soomaaliya iyo walaalaheed, Libiya, Yemen, maxaan ku dhahdaa, waddanno isku egyihiin baa jira Afrikaanka iyo Carabta. Waxaa isweydiinanaa why, limaada alazma? Azmadu maxay u jirtaa? Ma azmatu dawla? Ma azmatu mujtamac ba? Ma azmatu qabiila? Ma azmatu almacrifa ba? Afartaa baa la isweydiiyaa. Ma crisis ka dhalanaya dowladdaba? Ma mid ka dhalanaya bulshadaba? Mid ka dhalanaya habka aan u nool lahay qabyaaladda ah? Mid ka dhalanayaba aqoonta? Aqoonta noo nidaamsanin, aqoontii waa la bartay, dadku qaaraa doctora iyo kasoo qaatay iyo meelaha ugu sarreeya, profeseerka jaamacada weyn, laakiin aqoonta inaga maqan waxaa dhahdaa aqoonta wax habaysa, aqoonta nolosha isku xidha, falsafat almacrifa, see nolosha la isku xidhaa, aqoontaas weeyaan. Marka meesha waxaa jira why, limaada daharat alazma? Crisiskan ka dhacay imika Lascanood oo dad Soomaaliya inta laga eriyey, iyakaa sabab ahaa la yidhi la raafay dad Soomaaliya, oo dadkuna inta badan ay ka hadli waayeen in yar mooyaane, kadibna ay dhammaan weyday dilkii dhacayay. Kadibna dadkii markay yidhahdeen war dilkani waa wax kale, ay qaarkood kaceen. Maxaa kiciyey? Waay azmada maxaa sii shiday? Ma dowladda khalado waaweynay galaysaa? Ma dowlado kale oo xuduudda ka baxsan Somaliland baa faraha kula jira?
Ma waxaa jira dad la arkayn oo na arka leh? Dad baa jira na arka leh. Maya, ma waxay ictiraafi leedahay dowladda Somaliland wixii dowlad ay ku noqoto ah inaad dadku rabitaankooga la ixtiraamo? Limaada? Why? Su'aal muhiim soo maha. Limaada istafxalat haddana? Maxay crisisku u sii ballaarhanayaa un? Marka meeshan la damiyo, muxuu meel kale uga qarxayaa un? Haddii halkan la taabsado, maxay meel kale u qarxaysaa un? Kansarkan, ilaa qadar Allah, ila waxay nahay hadduu yahay jiro caadiya waan ka caafimadayna, waa kansare. Kansarkan min maaragtay cidyaha ilaa iyo timaha meesha ugu sarreysa ku jira ee aan kaloo meel u boodaya, marka la daweeyo, marka kansarka la daweynayo oo lagu shido maaragtay kiimikada, uu boodaa, meel kaluu tagaa oo laga arkaa, meesha kalaa laga daba tagaa, meel kaluu haddana tagaa. Dhakhtaradu way ku daba daalaan inta badan qofku Ilaahay u qadarin inuu ka bogsado. Marka limaada tastafxil? Waxa weeyaan, maxay u joogsan laadahay? Maxaa loo joojin kari laayahay dhiiggan socdaa? Maxaa dagaalka layskugu waafaqi laayahay in meesha uu ka jiro azmadu in la wada aado, lala dagaalamo, oo loola dagaalamayaa acraadda? Ninka matalan in Shabaab lala dagaalamo waa muhiim, laakiin Shabaabku maaha azmadii, crisiskii maaha Shabaabku, ee waa maxay? Waa wixii ka dhashay crisiska weeyaan. Marka iyaka in la xalliyo, waa nin buka jiran oo dhakhtarka u yimiday, oo dhakhtarkii ku dhahay, ku yidhi, "Waan xanuunsanahay." "Maxaa ku haya?" "Xumad baa haysa." Oo uu dhakhtarku siiyey kiniinadii uu xumadda u cunayey. Kadib markuu ka degayna dhidid ka yimiday, qaboobay, iska soo baxay, guriga iska yimiday, bacda 4 cisho kadibna bukooday, ku laabmay, haddana lasoo siiyey. Waxaa laga daweynaya wax weeyaan waa acraadii weeyaan, wixii ka dhalinaya cudurka weeyaan, cudurkii maaha. Maxaa cudurka loola dagaalami laaya? Su-aashaas iyaduna waa muhiim. Waxaan ugu dambayn su-aasha aan u imanayna waxa weeyaan, markii lix baan badla qaad, toddobay noqonaysaa. Su-aasha aan u imanayna ee muhiimka ah waxa weeyaan, hadday azma jirto, way jirtaaye, meel bay ka tolan tahay oo haddii la furo waxa kaloo dhan u furmayaa. Markaska aaway? Ayna markazul azma? Mushkiladda Soomaaliya hadduu Laascanood ka dhacaya maanta Soomaalida, hadduu Muuse Biixi habkuu u siyaasadda u xalinaya aad eegtid, amba Deni aad eegtid, amba aad eegtid ninka la idhaahdo Xasan Sheekh, amba aad eegtid ayi madaxweyne Soomaaliya soo maray, Xasan Sheekh maanta unbuu joogaya, azmada markuu xalinaya haddaad eegtid, wuxuu xalinayaa waxa weeyaan waa meelo kale, markaskii ma aadayo. Ayna su-aasha ma taala, halkeebay? Waxay u baahan tahay inta aqoonyahan la fadhiisiiyo, run ahaan loo fadhiisiiyo madaxa maala la idhaahdo think tank, kadibna ay soo saaraan war azmada dhibaatadu halkaasay jirtaa. Haddii taa la daweeyo, la cilaajiyo, ummaddeenu way cilaajsamaysaa. Khatarku halkaa buu jiraa, khatarnimadu halkaasay jirtaa. Khatarkaas haddaan taabsan weyno oon gacanta saari weyno, meel kaluu aadi doonaa. Marka su'aalahaas waa muhiim, waana su'aalaha xadidaya laba shay. Walaalahayo, dhegeysano, caatifadan iyo cadhadan iyo jacaylkan iyo qayladan iyo qaraxan iyo iscaydan iyo buuqan waxbay nooma taray, way iska dhammaan doontaa. Qof kasta uu nasan doonaa bacda in yar. Waxaa dhahdaa tanfiis, qofka uu neefsanayaa. Lidalika anuu muddan yara aamusnaa kama hadal mawduucan iyo mawduucyo badanba dadka ma raaco, waxaan yara joogaa. Limaada? Lianna waxaan ka fikirayaa waxaan dhibaatadu tan maaha oo meel kale taallaa dhibaatadu. Marka laba arrimood bay inooga baahan tahay si aan arrintan aan u gali karno. Arrinta koowaad waxa weeyaan, waxaan u baahan nahay waxa loo yaqaano almacrifa ashaamila walcamiiqa, inaan isku dayno inaan yeelano aqoon isku ballaaran. Dhibaato marka la akhrinayo, la iskuma dayo in dhinac laga akhriyo dhibaatada, dhan lagama akhriyo. Inka matalan qaaraa qaba Soomaaliya xal waxaa loogu heli karaa In la sameeyo mufti diinta ka jawaaba oo dowladda u shaqeeya, muxalinayaa dhibaatada diinta ay muxalinaya. Weliba muftigu inuu mufti jiro, dowladdu inay mufti yeelato caama, waa bidco ay sameeyeen dowladihii ka dambeeyey, saxaabada iyo Amawiyiinta iyo Cabaasiyiinta, dowlad Cusmaaniya samaysay. Marka wujuud lmufti daatuhu baa mushkila. Waa inay jiraan muftiyaal, fataawa, waa inay jiraan majaamic ummaddu ay ku shirto oo fuqahadu ku shiraan oo wax isku weydiiyaanoo iyakoo xora oo mustaqiliina oon dowlad u shaqaynayn, oo dowladduna ay ka faa'idaysato sida looga faa'idaysto culamada istaraatiijiyada baa loo baahan yahay. Ma aha muhiim inaa la sameeyo waxaas. Marka maxaa loo baahan yahay? Waa aragtida yara gaagaaban bay ka mid tahay in waxaa la sameeyo, waxaasaa lagu xallin karaya. May maaha. Waa inaan helno macrifad, aqoon, connaissance shaamila oo labo camiiqa oo arrimo badan eegaysa. Arrinta labaad, waxaan u baahannahay inaan yeelno vision strategy ah. Arrinta ka dhacda magaalo amba gobol ka dhacda waa qaabila lilishticaal fi makaan aakhar. Arrintaasi waxay ka dhici kartaa meel kale, waxayna uga dhici kartaa say meeshan uga dhacday amba si ka xun. Waxyaalada noocaasa marka maxaa la sameeyaa? Waxaa la yeeshaa aragti istaraatiijiya ayaa la yeeshaa, aragti istaraatiijiya ayaa la yeeshaa. Marka xalkaasi waa muhiim jiddan, ikhwaani fillah. Waxyaalada aan kaleeto oo muhiimka ah waxa weeyaan, marka aan rabno inaan Soomaaliya maanta dhibaatada ka dhacaysa, amba Somaliland ka dhacaysa, amba Jibuuti ka dhacaysa, ikhwaani fi lislaam, mawduucu waana darsi, waana niqaash iyo xiwaar waynu ka dhashaan rabaa. Ayaad soo socota waxaan furi doonaa inaan wada niqaashno oo inii furo, ininkuna soo hadashaan, aniguna aan ini dhegeysto. Marka laga hadlayo crisiska, culimmadeena waaweyn ee ka shaqaysa cilmiga istaraatiijiyaddu waxay u qaybiyaan ilaa iyo waxay u qaybiyaan afar iyo u qaybiyaan qaarkood, yani kullihum ah. Waxaa jirta waxa loo yaqaano crisiska loo yaqaano traditionalka, taqliidi weeyaan. Matalan Jabaanka waa la sugayaa inuu gariir ka dhaco. Marka guryo waxaa la diyaariyey iyo waxaa la diyaariyey maaragtay barajyo, kaabado, intuba u diyaar yihiin inay la tafaaculaan waxyaalada loo yaqaano gariirka, dhul gariirka. Waddannada duufaanadu ku badan yihiin, azmada noocaasa amba kawaarista caynkaase, maaragtay disasterka, waa laisku diyaariyaa. Waxaa loo yaqaanaa taqliidi. Annaka markaan degannahay Geeska Afrika, waxaa jira azamaad taqliidiya oon leenahay oo muddo socon doona. Waxaa ka mid a dowladda iyo qabiilka. Waa arrin in la xalliyo u baahan, xal juduriya oo xididale, laakiin inta halkaa la gaadhayo waa azma taqliidi ah, waa traditional. Marka azamaadka qaarkood waa traditional, hadday tahay nature iyo hadday tahay ijtimaaci. Okay, labo, azamaadka waxaa jira qaar, kriisada qaar loo yaqaana crisiska غayru mutawaqaca, lama filayaba inay dhacdo, way soo boodaa, way dhacdaa. Marka azamaadka ghayra mutawaqaca ee aan la filayn inay dhacdo, iminka matalan dalkan Maraykanka ee aan deganahay iminka waxaa ka jirta problem. Problemka waxaa la idhahdaa mushkilatu dimuqraadiya. Dimuqraadiyaddii xalka u ahayd reer Yurub iyo Maraykan iyo reer galbeedka mushkilay noqotay. Annaka weli haddaa Geeska Afrika iyo dadka adduunka saddexaad xal bay noo tahay, maca marka lagu daro dhaqankeena iyo diinteena suuban, inaan sideen kursiga u kala hadhnaa waa inaad dimuqraadiyad dhimato. Iyaga dimuqraadiyaddii baa way ku daaca qurmeen. Markay daaca qurmeen oy cuntadii ka badatay, tadakhum ay gaadhay, waxay gaadhay mushkiladii. Mushkilad bay waa problem. Waxaad arkayseen jalsadii lixaad iyo toddobaad baa la fadhiistay. Sharci dejinta Maraykanku waxay dooran kari laayihiin qofkii madaxweynaha noqonaya ee golaha madaxweyne ka noqonaya. 100 sano ka hor baana ugu dambaysay waxaan oo kale inuu dhaco markii la abuurayay dowladda. Laakiin iminka waxaa abuurantay daahirad la yidhaahdo daahiratu maaragtay madaxweynihii hore uu abuuray, oo ah daahiradda midigta fog. Midigta fog Oo Yurub oo dhan ka soo baxaysa iyo reer galbeedka. Waxay leeyihiin dadka aqoon-yahankii waxay isku bedeli doonaa disaster, kaarisa. Mushkiladu way ka bixi doontaa, maxay noqon doontaa? Kaarisa. Marka dambe kaarisay ka bixi doontaa, waxay noqon doontaa azma haddii la hortegi waayo, saa sheegi doono. Marka waa azamaat kayra mutawaqaca, lama filayn, soo boodayaan. Azamaat kayra mutawaqaca jirta oo Jabuuti ka dhici doonta oo ayna dadku filayn. Waxaa jirta azamaad aan la filayn oo Somaliland ka dhici doona. Waan ka digay Somaliland, waxaan ka digay dhalinyarada wax baranaysa ee aan haysan jaamicaad, aan haysan iskuullo, aan haysan maa bacda aljaamicaad, meel lagu weeleeyo aan haysan. Wax yar waxaa wax ka qabtay ilaa iyo iminka culummada. Culummadu maxay ciyaaraan dowrka? Waxay ciyaaraan qofka inay ka saaraan nolosha uu ku jiro ee mashaakilka ah, waxay u saaraan inuu yaro hawaawiyo oo nolol fiican ay u soo socoto, amal bay geliyaan. Laakiin ilaa goorma? Allahu aclam. Marka maada bacd? Waxaan yar oo Laascaanood iyo ka dhacaya wuxuu noqon doonaa wax caadi ah marka ay dadkaasi infijaaraan. Waxaa intaasi ka dartay Soomaaliya dadku meel uma socdaan, iyagoo wada socday kala socdaan, ahdaaf lama mideyn, siyaasad ma jirto caama, siyaasatu dawla wax dhado, siyaasatu mujtamac ma jiraan. Marka waxaan ka filayaa azamaad qiima mutawaqaca jirta oo soo socota. Waxaa jirta azamad saddexaad oo la dhahdo azamaadka fondaad asaasiga ah, kiriisaska asaasiga ah. Kuwaas waa khatar bay leeyihiin, laakiin inta badan waxaa keena khibrad yarida keenta, waxaa keenta faham xumida keenta, waxaa keenta aqoonta oonan fidsanayn, waxaa keenta jacaylka dadka iyo dowladda oonan jirin, waxaa keenta maqnaashaha ay maqan yihiin koox fadhida daaha dabadeeda oo u fikirta jiritaanka dowladda. Waxaa hadduuna jirin oonan ka shaqaysan dowladda oo u shaqaysa dowladda, kuwaas markay maqan yihiin waxaa dhaca kiriisaska asaasiga ah. Okay, kiriisaska ugu dambeeya waxa weeyaan kuwa daakhiliga ah oo maaragtay ka dhaca dowladaha ka dhaca dhexdooda iyo qabaa'isha dhexdooda iyo tan annakan haysato waxa la azamaad daakhiliya. Azmadan matalan Laascaanood oo kale waxay noqonaysaa haddii la fahmi waayo oo la xallin waayo, weliba si mu'aqata, marka dambe waa iyago waxa dhan ba u baahan xale, si mu'aqata haddii horta loo joojin waayo, waxa loo yaqaano dhigjoojis la samayn waayo, wuxuu taabsan doonaa Soomaalida oo dhan meel kasi degan yihiin. Sababtu waa maxay? Dadkan waxay leeyihiin xuduudday ka baxsan yihiin, reer Sool xuduudday ka baxsan yihiin inta Somaliland xadka u ah. Waxa maaragtay marka dadka qaarkood waxay ku xalliyaan mushkiladda, reer Puntland waxay ku xalliyaan annakaale gobolladan qaarkood. Dadka Somaliland waxay leeyihiin meeshan waxaa laga dhaqaaqayaa normigii Ingiriisku meeshuu ka kacay, Soomaalida Ingiriiska iyo Soomaalida Talyaaniga, xuduuddu waa halkaas ee reera maaha. Macnahaas iyo qaataa. Qaar kale waxay qaataan maya, waxaa jirta reero ku shiray Xamar oo yidhi haddii ay arrintu noqoto reer hebel oo Daarood ay noqoto, arrintu irir bay noqono, waxa weeyaan Hawiya soo geli doontaa, ilaa Xamar ay soo geli doontaa. Ishkaaliyadda se loo ballaarinaya daawo. Marka problemku wuxuu noqon doonaa problem xuduudda juqraafiga ka baxsan, yacni dad jiran oo raba inay isku daweeyaan wax jirada sii badiya weeyaan. Marka taasina waa muhiim. Idan waxaan ka hadalnay waxa weeyaan, ikhwaani fillah, azmada Soomaaliya ka jirta as'iladaa bay u baahan tahay in jawaab loo helo. Jawaabta marka ayaa bixinaya jawaabta ah crisiska maanta ka jira Soomaaliya oo dhalinyaradu aynan ahayn azmo, azmatu xarakati shabaab wax ma jirto. Xarakatu shabaab waa azmo maaha, azmaday ka dhasheen, crisiskay ka dhasheen, waa natiijo, waa resultat, waa resultat, waa natiijo. In la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Lagu xalliyo dagaal macawisleydu ay gasho iyo dowladdu ay gasho oo lala dagaalamo oo dhul laga xoreeyo waa wax fiican, waana tallaabo noqon karta in la yareeyo, la cidhiidhiyo dhallinyaradaas. Laakiin dhalinyaradu maadaama ay xaraka fikriya yihiin, siyaasiya yihiin, caskariya yihiin, amni yihiin, istaraatiiji ay leeyihiin, waxay bedelayaan tactica. Marka dagaal kale haddana la geli doonaa, wahaakada camaliyadu. Marka waxay noqonaysaa alxuruub almutataaliya, dagaal aan go'ayn. Marka waxaa muhiim ah inaa maaragtay lijaan arrimahan ka shaqeeyo waaweyn oo khubara ah in la saaro oo waxaan dhammayn kara. Okay, Somaliland arrinta Laascaanood ka dhacaysa, Laascaanood waa problem imika fi dakhil azma. Si aan u tawsiifiyo, waa mushkilad, waa dhibaato. Dhibaato kelmadda Soomaaliya waa dhibaato, waa mushkilo, laakiin waxay ku dhex jirtaa mushkiladdu crisis bay ku dhex jirtaa, azmay ku dhex jirtaa. Okay, azmada weyn bay dhex fadhidaa. Azmadaasi waa maxay? Waa azmatu wujuudi dawla. Dadku way ka meeraystaan wujuudu dawla, azme ku jirta fi mandiqatina. Matala soo qaado Somaliland, waxay shaaca ka qaaday inay dowlad tahay, adduunku ma ictiraafin. Dowladda Soomaaliyana waxay leedahay anigaa ka mas'uula Somaliland, oo baarlamaan Somaliland matalaya Soomaaliya fadhiya, kuwa Laascaanood ka socdaa fadhiya, Sool fadhiya ayaa baarlamaan ku dhex jira. Marka taas waxay ku tusaysaa inay jirto azmad ah azmatu dawla, dowladdiiba azme ku jirta, sida Ciraaq oo kale. Ciraaq waxaa la geliyey maa bacd Saddam Xuseen markuu socday, dowladdiiba azmo gashay. Marka inay jiraan dad dhahdo Kurdi waa mushkila fi dakhil azma, inay jiraan maxaan ku dhahdaa sunne Ciraaq waa problem fi dakhil azma. Annaga marka waxaa ka dhacaya Sool iyo Lascaanood iyo buuqan dhacaya, dhimashadan dhacaysa, geeridan dhacaysa, isku dhacan dhacaya, habka u xallinayo ee khaldan waa mushkilad waxay dhex fadhidaa azme ka weyn. Marka waa la rabaa in mushkiladda la xalliyo si azmada loogu tafaruqo xalkeega, laakiin mushkiladda xalkeegu ma noqonayo in lagu xalliyo siduu sheegay Muuse Bixi abadan, sida uu Deni sheegayna abadan ma noqonayso, sida ay rabaan qaar madaxa Soomaaliya ahna ma noqonayso. Waxaa la rabaa in azmada ay xalliyaan saddex qolo. Mushkiladda mushkiladda Lascaanood ka dhacda mushkilad culus, laakiin marka loo eego waxa Soomaaliya ka socdo iyo Soomaali weyn iyo Soomaalida Somaliland iyo Jabuuti iyo maaragtay Ethiopia waxaa ka dhacayahay dee dhibic bay ku tahay, laakiin waa azmo weyn, bad dhan oo azmaan ku dhex jirnaa, laakiin uma haysan inaan azmaysisan azmo ku jirno, crisis ku jirno. Dadku marka ay Geeska Afrika iska fadhiyaan waxaa haystaan inay wuxuu sax sax yahay, laakiin dowladnimadu saa maaha, sax maaha. Marka maxaan rabnaa marka, ikhwaani fillah? Mushkiladda in la xaliyo waxaana xallin kara saddex qolo. Saddex qolaa xallin karta. Qolada koowaad waxa weeyaan isinada, odayaasha. Odayaal buu haystaa Muuse Biixi dowladda Somaliland, odayaal baa ka soo horjeeda odayaasha, laakiin waxay yihiin odayaashii dhulkan lahaa, Sool iyo Kaale waa dhulkoogii, midna lagama celin karo. Inay iyaku isku yimaadaan oo ay sheegaan malxal. Labo, waxaa xallin kara culummada. Culummadu waa inay ka baxaan laba marxaladood. Culummada Somaliland, marxalatu laamubaalaat, waxa dhacaya warba uma haydhaba. Waxaan ka hadlaynaa waxa Falastiin ka dhacaya, waxaan ka hadlaynaa waxa ka dhacaya Suuriya, waxaan ka hadlaynaa waxa ka dhacaya adduunkao dhan, waxaan ka hadlaynaa waa marxalatu laamubaalaat, waa is-ilowsiin baa la dhahdaa. Waxaan dhacayaad is-ilowsiinaysaa, fartan baa ku gubanaysa, waxaa ku dhacay cudur xun, laa qadar Allah, ama waa in la gooyo ama waa in la cilaajiyo. May dhibaato male, anaa ogo, waa wax yaroo maaragtay, waa iska bogsan doonta, waa iska caafimaad doonta insha Allah. Hadi marxala marxalatu laa mubaalaat. Marxalatu laa mubaalaatkaas waa inay ka baxaan wadaadada. Waxaa ka dhasha laba arrimood. Waxaa ka dhasha waxaa loo yaqaano marxalatu taskiin, dadka in la qaboojiyo oo la fadhiisiyo oo la ilowsiin la isku dayo oo la ciyaaro kelmaddii uu sheegay wadaadkii Karl Marx ee mujrimka ahaa, uu yidhi diinuhu dadka way wareeriyaanoo afyuum waxay ku yihiin maaragtay Mukhadaraad dadka way ilowsiiyaan dhibaatada haysata. Addiinu afyuna shucuub, waana beentii. Islaamku saas maaha. Taaba taskiinkaabaa ka dhasha, amba waxaa ka dhashaa waxa dhahdo tarxiil ilmushkila. Mushkiladaa la dhoofiyaa. Halkii loo dhoofiyaa? Khaarij taariikh. Waxaa looga sheegaa dadka saxaabadii, taabiciintiisaan ahaan jirnay, taariikhdaa la geeyay, amba khaarij aljuqraafiya. Reer galbeedku waxa bay sameeyeen saabi waa annagu maxaan samaynaa? Maada yajib an nasnaca? Marka kama hadlayna problemyadeena. Taasi waa wadaadadu waa inay taa ka baxaan. Marxalad waxaan u bixiyey allaa mubaalaat. Marxaladda labaad waxaan idhahdaa marxalatu samti almuriib, marxalad aamus laakiin shaki ku jiro. Limaada samt almuriib? Maxay u aamusan yihiin culummadu? Maxay uga aamusan yihiin mashaakilka Somaliland ka dhacaya? Limaada laa naquul xataa inta shir la galo, madaxweynaha loo tago, loo sheego mowqifka sharciga ah? Ee islaamku laba shay buu leeyahay: cilmun sharciyun wa mowqifun sharciy. Dadka wadaadada ah ee cilmiga badan leh hadday mowqif adag qaadan waayaan ay dadka ku xalliyaan dhibaatadooda, waxay noqdaan uun arshiif, waxay noqdaan uun maktabad, maktabadihii sii yaalloon bay ku biiraan. Walidaalika Axmed Ibnu Xanbal raximahullah wuxuu kaga duwan yahay culamaau lumma kulliha, culimmadii ummadda waqtigii uu noolaa noolayd, mowqif sharci uu qaatay. Ma aha cilmi sharci ah, waa laga cilmi badnaa Axmed bin Xambal. Waa laga yaabaa inuu cilmiga xadiiska ragga ugu horreeya ku ahaa, laakiin culimo kaloo fara badan baa looga badnaa. Wamaca dalika wuxuu ku noqday, wuxuu ahaa markii khalqu lqur'aan la yidhi, mowqif sharciyuu qaatay oo uu keensaday inuu taariikhda galo, uu keligii ku waaro. Wahaakada Alciz ibn Cabdisalaam, Ibnu Taymiya, maxaan ku dhahdaa, Cabdulqaadir Aljaylaani, soo soco ilaa iyo maanta laga soo gaadhay. Waay marka waxaa la dhahdaa cilmi sharciya oo loo geeyo mowqif sharciya waxaa ka dhasha maxay? Waxaa ka dhasha tawatur maca dawla. Sheekha caalimka ah iyo dowladdu ma heshiiyaan. Laakiin hadduu caalimka sharcigii uunan lahayn mowqif sharciya, hadduu lahayn, dowladdu la heshiiyaa, lianna dowladdu waxay rabtaa inuu wax badanna sheego, wax badanna mowqif qaadan. Marka saas oo kale waxaa dhahdaa caalim zaa'id mowqif sharci waa tawatur. Tawaturkaa laga cabsoonayaa. Tawaturku waa maaragtay, waa argagax buu keenayaa. Laakiin waxaa la dhahdaa guushu halkaasay ku jirtaa. Shacbiga dhan waxay odhanayaan runtu halkanay jirtaa. Marka culummada labadaa mowqif ka baxaan, lamubaalaadkana ha ka baxaan, mowqif la'aanta iyo aamuska muriibka shikiga leh ha ka baxaan. Siday u xalinayaan ahlu Maka adraa bishicaabiha, iyo kaa yaqaana xaaladooda. Tadakhul ma yeelanayno arrintaas. Qolada labaad waa qoladaas weeyaan. Qolada saddexaad ee xalka haysa marka laga hadlayo arrimaha Laascaanood in la dhammayn karo oo Somaliland gudaheega lagu dhammayn karo, anu ma raba tadakhul dibadda ka yimaada. Waxaan rabaa waxaa xallin karaa waxa weeyaan maalqabeennada Somaliland. Maalqabeennada Somaliland waxay yihiin quwa ta'thiiriya, waa quwad mu'athira, waa quwad xoog badan weeyaan. Danaa kaga jira Laascaanood, danaa ka yaalla Hargeysa. Yani maxaan ku idhaahdaa, dhulka oo dhan aan maaragtay aan degannahay oo dhan, hadday tahay maaragtay gobolladaas shishe iyo gobollada dhexe iyo gobollada lixda gobol ee Somaliland ay ka samaysan tahayba, waxa weeyaan waxaa ka jira wax la yidhaahdo tujaartu waxay ku leeyihiin iyo Soomaali weyn ba, matala Dahabshiil oo kale. Waxa weeyaan waa mashruuc ummadda meel kasti oo Geeska Afrika ayuu ka jiraa, Maraykan iyo Canada ka jiraa, Yurub buu ka jiraa. Waxa weeyaan waa dhaqaale weyn. Soomaalida qaarkood 2 milyaar, 3 milyaar baa la sheegaya, 5 milyaar, lacago 4 milyaar, 3 milyaar bay haystaan. Marka waxaa la rabaa inaan lacagtan loo bedelo xoog weeyaane, quwa naacima la dhahdaye, waa in loo bedelo ta'thiir, waa inay yeelataa influential ta'thiir. Saddexdaa qolo waa muhiim: odayaasha, culummada iyo maalqabeennada. Okay, waxaan u baahan nahay saddex qolona inay la yimaadiin solution musaacida oo gargaara. Dabka lama shido marka uu ololayo, biyaa la qaadaa oo lagu baktiyaa, waa la damiyaa. Madaxweynaha Somaliland waxaa looga baahan yahay Khitaab debdebis ah iyo siyaasaad debdebis ah. Sidaas oo kale ayaa looga baahan yahay Deni, sidaas oo kale looga baahan yahay dowladda Soomaaliya inaa la isticmaalo كل الخطابات التي تؤدي إلى الإخماد، إخماد الفتنة، mushkiladda ilaa crisis baan ku dhex jirnaaye, in mushkiladda la damiyo. Arrinta labaad waxaa loo baahan yahay dowladda, waxaa looga baahan yahay ictiraaf, inay ictiraafto khata'a, leanna waa adag tahay, annaka way nagu adag tahay. Laba shay baa Soomaalida ku adag: alictidaar walictiraaf. Inaad cudur daaratid oo tirahdo waxaasi waa ka gaabiyey, iyo inaad ictiraaftid khaladka. Min albalaaha, doqonnimada waxaa ka mid ah, min alghabaa waxaa ka mid ah, min altafaaha siyaasiya, siyaasadda tafaahadeeda waxaa ka mid ah inaad tidhaahdid waxba dembi kuma lihi anigu, dad kalaa dembigaa siisay. Waa in la ictiraafo qusuur inuu jiro, gaabin. Kadibna marka la ictiraafo la cudur daarto, camalna lagu daro oo dadkaa dhibaato dadkii u geystay farta lagu fiiqa, magtoodii iyo xoolahoogina la diyaariyo. Muhiim jiddan weeyaan arrintaas. Shacbiga magaalada Laascaanood degan waa inay gartaan inay ku nool yihiin caalam aan ahayn caalam caadi ah. Caalamka aan ku nool nahay caalam caadiya maaha, waa caalam ghayra caadiya. Waxa weeyaan Nebi Aadan hadduu soo baxo calayhi salaatu wasalaam wacalaa nabiyina afdalu saas ka siiya, oo la weydiiyo dhahdo Laascaanood la keeno, dhahdo maad garanaysaa dhulkan? Ha, uu garanaya. Lam yatatawar, siduu kaga tagay Nebi Aadan buu dhulkeenu yahay. Dhulkeenna wax ku soo biiray ma jiro, maa facalnaa shay. Marka dhulkeenna iska caadiga ah oo iska maskaakiinta aan fadhino, dhuxusha ka shaqaysanayo, qoryaha iyo maaragtay ciyaar yaroo malcaamad inoo tagay iyo dugsi yar iyo aan Ilaahay iska caabudayno, een sugayna inay dowlado yimaadaan waxaan wax ka qabta. Ilan dowladaha looma samaysto inaan daawanno dharkooga fiican iyo baabuuradooda fiican iyo siigadoodii inaan daawanno loo sameey. Waxaa loo sameeyey inay wax ka qabtaan intay imanayaan, inaanu noqon annaku juz'un min almushkila, inaan mushkilada sii biirin. Azmaba jirtaba, crisis baan ku noolahay. Shacbiga waxaan leeyahay ininkuna fikira oo ka fikira dantiina. Dantiinu markaas si degan ininkoo u fikiraya reer Sool, su'aal isweydiiya oo ah: annaka dantiinu maxay ku jirtaa? Dantiinu meeshay ku jirto qof ini qasbi karayo uu yaryahay. Waa inaad markaa fikirtaan, dantiina aad u dhiibataan odayaashiina. Odayaashiinana waxa inaga maqanee dhibaatadu ay ka imanayso in la geeyo maaragtay. Waa sida madaxweynaha Xasan Sheekh xataa markuu hadlayay, dhulkaasi Somaliland baa ka mas'uula. Dad baa le Somaliland ka go'a ama ku biira, waxaasi problem maaha. Wax la sii googooy eg, azmadii baad sii azmaynaysaa, ta'ziimu alazma, ta'biidu alazma. Dhibaatadii marka horeba jirtay baad crisiskii baad sii kriisaysanaysaa, waa sii dhibaataynaysaa. Markaan waxay la tahay taasina waa muhiim jiddan, qoladaasina inay ka qayb galaan ayaa loo baahanya. Dadka ugu dambeeya, dadka dibadda degan, dadka halkan degan ee nolosha u macaan tahay, waxaa la rabaa inaa la isku dayo in la noqdo xal, solution. Dadkeenna inta badan waxaan ku dadaalaa inaan ka hadalno dhibaatada culaysku intuu leeyahay, laakiin ma qadimna fikrado lagaga baxaya dhibaatada. Meesha dhibaata taalla. Marka adiga marka aad fadhidid London oo ciyaalkaagii iskuul kuu tagayaan, dhakhtar kuu tagayaan, caano fiican ay cabbayaan, yaa'uur iyo yogurt ay cunayaan, maaragtay waxay helaan wax kastiba ay helayaan, aad u shaqo tegaysid, kuwa aan saaka aan canjeero iyo laxoox aanan cunin ya ha ku dulna neefsanin. Waxaan u baahannahay inaan keenno solution. Marka hashidin dabka, qabooji dabka, xalka xal aan doodoono, nabxasu can ilxal, solution aan isla egeegno, inaan isla egeegin problemka, lianna waxaan ku nool nahayba azma. Kulluna fi lhami sharqu bicarabta dhahda. Dhammaanteen marka problemkeena la eego wadabari baan nahay. Kullunaa fi lhami waxaan u nahay isku mid. Haddaan Jabuuti joogno, haddaan Ethiopia joogno, haddaan Soomaaliya joogno, haddaan Somaliland joogno, Puntland joogno, Jubbaland joogno, tirso. Marka aniga saasay ila tahay. Marka aniga waxaan ka fikirayaa inaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaan ka faa'iidaystay xadiisaantiisa waaweyn ee cadiimka ah. Ninka Xudayfa la dhahda radia Allahu canhu wuxuu yidhi: kaana annaasu Dadku waxay ahaayeen yas'aluuna rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay waxay weydiin jireen, can ilkhayri, khayrka. Dadka waa taqaanaa, dad fara badan waxay u nool yihiin si normal ah. Marka normalnimada waxaa ka mid ah inaad khayr ka sheekaysid iyo wanaagga. Marka dadkaasi waa dadka normalka, leanna normal baa tahay dee. Wuxuu yihi: wa kuntu as'aluhu can shari, anigu laakiin ma weydiin jirinba khayrka, waxaan weydiin jiray sharka, makhaafata an yudrikanii, anoo ka cabsanaya inuu igu dhaco, isoo haleelo, yani shar. Okay, marka xadiiska intiisaa hore maxaa ku jira? Waxaa ku jira dadku waa saddex, dadka bini aadamkii waa saddex, Soomaalidu waa saddex, reer Jabuuti waa saddex, reer Itoobiya waa saddex, meel kastoon degannahay saddex baan nahay. Kow, maxaan nahay? Waxaan nahay qaada, hogaamiyayaal, yasnacuuna alqaraaraat. Waxaan samaynaa qaraarada, decisionadaan samaynaa. Mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw, beritoole hala bannaan baxo, dad baa soo saari karaysaa. Mudahar beritoole in laga qayb gelin doorashada, dad baa ku dhegeysanaya. Hala taga doorashada, waa lagu dhegeysanayaa. Tasnac ilqaraar, qaraar baa samaysaa. Ahaw qof aqoon-yahana amba ahaw qof siyaasi ah. Laba, qolada labaad waxaa la dhahdaa istraatiijiyiin, mufakiriin istraatiijiyiina. Waa dadka garta waxa soo socda kadiga. Waxay leeyihiin wax dhahda indaar mubakir. Indaarku waa maxay? Waa digniin, laakiin dadka ka horreysa maxaa dhici karaya gartaan. Qolada saddexaad waa caamatu naas, waa bini aadamka intay u badan yihiin, waa dadka normalka weyaan. Idan muxuu leeyahay markaa ninkan Xudayfa radia Allahu canhu? Xudayfa waxa weeyaan waa caalim mufakir istraatiijiya. Maxaa yeelay Nebi Maxamed baa doortay, wuxuu u dhiibay listiga ya faylka, wuxuu u dhiibay munaafiqiinta. Wuxuu yidhi dowladda islaamka intaas oo qofi waa munaafiq, waa dadka dowladda duminaya, waa dadka loo yaqaano acdaa'u daakhil. Isagoo qurahayay Cumar baa u tago, wuxuu ku yidhi: su'aalaan ku weydiinaya, maan ku jiraa? Markaa buu ka yidhi: may, adu kuma jirtid. Maalintaa Cumar farxay, laakiin dad kale umuu sheegin oo ku jiraan kuma jiraan, adiguse kuma jirtid buu ka yidhi. Idan maxaa qoran? Waxaa qoran dadkaasi nebigu iyuu ku aaminay, ninkaasuu ku aaminay. Ninka faylkaa hayay baa xadiiska inoo warinaya. Wuxuu leeyahay anigu rasuulka sala Allahu alay wasalam dadku khayrkay weydiinayaan, laakiin anigu ma weydiina khayrka, sharkaan weydiinaya. Maxaa yeelay waxaan ka baqayay inuu igu dhaco. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay indaar mubakir, waxa dhacaya ayuu ka dig. Laba, wuxuu leeyahay xaasa istraatiijiya, wuxuu leeyahay dareen istraatiiji ah, waa labo. Saddex, wuxuu leeyahay ru'ya maa bacda taariikh, waxa maanta yaalla maxaa ka dambeeya, ru'yuu leeyahay, vision buu leeyahay. Ila socoya. Marka maxaan u baahan nahay annagu markaan Soomaali nahay amba Jabuutiyaan nahay? Maxaan u baahan nahay? Waxaan u baahan nahay Xudayfatu hada alcasri. Zamankan likulli zamanin Xudayfa, zaman walba Xudayfuu leeyahay. Xudayfaan u baahannahay. Uma baahnin dadka caadiga normalka ah ee dhulkii oo burburaya ka sheekeynaya wanaag. Umana baahnin dadka adduunka intay madoobeeyaan meel laga faxo aan la tilmaami karin. Mal makhraj? Saxaabadu waxay oran jireen markuu rasuulku fitan badan tiriyo: malmakhraju minha yaa rasuul Allah? Maxaan kaga baxaynaa rasuulka Ilaahayo? Markaa buu rasuulku u tilmaamayey sala Allahu alay wasalam. Idan arrintaasi waa muhiim. Maxaa markaa idhi Soomaalida maanta, Jabuutiyaanka maanta, Itoobiyaanka maanta, maxaan u baahannahay? Xudayfaan u baahannahay. Okay, muxuu Xudayfa markaa muxuu yidhi? Wuxuu rasuulka waxaan ku yidhi: waxaad noo keentay khayr, ji'ta ilayna bilkhayr, khayr baad noola imatay. Khayrkaasi muxuu ahaa? Tawxiid, cibaado, akhlaaq, caskar, istraatiiji, dowlad. Waxay noqdeen aqwa jeish fi jaziira carabiya, dowladda ugu weyneed bariga dhexe ayuu ka dhigay. Waxaasoo dhan baad noo keentay. Hal bacda hada alkhayri shar? Waxa aad noo keentay wanaagsan shar muu ka daba imanayaa mise khayrkaa baa soconaya ilaa yowm alqiyaamaha? Shuf, shuf ru'ya alistraatiijiya, yani shuf, waxaad eegtaa mustaqbalka suu eegayo. Wuxuu ku yidhi markaan calanka qaadanay 1960kii, inta la fadhiistay ma la isweydiiyey gobonimaan qaadanay, maxaa gobonimada ka dambeeya? Halkee la isku weydiiyey? Halkee lagu qoray? 1977 markaan Jabuuti calanka qaadanay, halkee la fadhiistay? Waxaa la galay un casho, waxa dhaa casho xaafad Eeroona dhadan baa la dhistay, waa laga baxay un xaafad waxaa la dhistay un dhahda Harmuus, waa laga baxay. Carto un baa la tagay, guryo un baa laga dhistay. Soomaaliyana waa saa bay ahayd, Xamar saa bay Hargeysa ahayd. Waa la yaacayo, halkee lagu yaacay? Ilaa imka waa la yaacayaa. Inta la istaaga lama odhanayo War khayrkan inoo yimid, calan baan qaadanay, gobonimaan helay, caynka u eg tahay, maxaana ka dambeeya? Muxuu leeyahay ninkana Xudayfa? Maanta qabanay islaamkii, helay Jasiiratul Carab oo dhan ka talinay, Nebi Maxamed dadkii oo dhan raac. Idaa jaa nasrullahi walfatxu baa dhacay, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba. Marka arrinta intaa le, wara'ayta annaas, dadkii oo dhan baa diinta soo galay, ra'ayta alcarab weeyaan, carab oo dhan baa diinta soo gashay. Okay, maxaa dhacay markaas? Diinta Ilahay bay soo galeen, nabiguu guulaystay sala Allah alay salam. Muxuu markaa leeyahay? Khayrka shar ka dambeeya. Rasuulku wuxuu nacam, nacam, shar baa imanaya. Allah, bacda hada alkhayr shar baa imanaya. Haa, naftaa loo diyaarinaya. Intaa kuma joogsanayo. Wuxuu yidhi: wahal bacda hada shari khayr? Sharkaa haddana khayr ma ka dambayn doonaa? Nacam, khayr baa ka dambayn, laakiin fiihi dakhan, waxbaa ku dhex laaqan kharka khayrkaas. Khayr baa iman doona. Sharkii ummadda waa la arkay, khayrkii ummadda islaamkana waa la sugayaa. Ilan istraatiijigii weynaa baa waxaa sheegay. Halkaas maxaa inoogu jira, walaalayaal? Waxaa inoogu jira cadamu alshucuur bilmas-uuliya. Waa marad inay dadku mas-uuliyad dareemi waayaan, waa jiro. Waxaa kaloo inoogu jira cadamu alixsaas, inaan dareemi weyno azamaadka inagu ina haystee istifxaalaysa inta ay leeg tahay. Jiro maaha taasi. Taasi waxa weeyaan waa burbur. Okay, waxaan u baahannahay haddaba, walaalayaal, dad aqoon-yahana oo ku sara kaca ilaa iyo dhowr arrimood oo muhiim ah. Hadalkayga intaba ka bixi doonaa marka, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan u baahannahay marka hore, waad ogtihiin, haddii azma dhacdo, crisis hadduu dhaco, wuxuu burburiyaa jiritaanka, wuxuu burburiyaa sharciyadda, wuxuu burburiyaa amalka, wuxuu burburiyaa taariikhda, wuxuu burburiyaa muktasabaadka, wixii lasoo qabsoo dhan ayuu burburiyaa. Wuxuu burburiyaa oo ugu dambaysa waxa weeyaan dadku inay karti u leeyihiin inay dib nolol u samaystaan. Waa halkii aan gaadhnay maanta weeyaan. Waxaas oo dhan baa inoogu dhacay, waa azmadaa keenta markii weynaato. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay markaa in aan dhowr shay iminka aan samayno. Kow, in ay ragga dowladaha maanta ka madaxa ah, waa iga nasiixa dee litaariikh, Ismaaciil Cumar Geelle ha noqoto, Muuse Bixi ha noqoto, Deni ha noqoto, kulluhum ilaa iyo gaadhsii madaxweynaha Soomaaliya maanta dowladda federaalka xakuma, yarkeenayda docteerka ah ha noqoto, ee maaragtay dowladda gobolka shanaad amba dowladda maaragtay dowladda Soomaalida Etoobiya maamulka haya, amba xataa dowladda Kenya Soomaalida degan ha noqoto, iminka wasiirka shaandhiga yeelatay, waxaasoo dhan ha noqoto. Waxaan u baahan nahay in aan arrinta soo socda samayno. Kow, in aan arrintan na haysataa ee taariikhda inaga saaraysaa inaan guddi u saarno. Guddigaas in la yidhahdo soo baada dhibaatada ina haysataay halkay ka imanaysaa, su'aalihii aan isweydiinay isweydiisa, jawaabana ka soo qorta. Waa kow. Labo, waa inaan samayno nidaam, system inoo sheega halkaan iminka joogno maxaa ku xiga, alindaaraat almubakira, andimo dhan oo bixisa casaan oo ina tusta halkeen u soconnaa. Anigu waxaan aad ula yaabaa Soomaalidu waxay ka hadlayaan waxyaalo yaroo aad u hooseeya. Adduunka dhanna waxaa laga hadlayaa inay adduunku gaajada ku soo socota ay kayra caadi tahay. Qiraa'aadka iminka aan sameeyo, weliba waddannada u baradan ee burburi doona ee gaajada loogu dhiman doono Geeska Afrika ka mid ah. Ma ogtihiin birta Etoobiya iyadoo la xajinayo, been laga sheegayo, inay 11,000 boqolkii dollar u noay, 11,000 oo bir? Wuxuuna intaa ku gaadhay, anugu waxaan garanayaa 15 sano ka hor isagoo 600 ah, 100 bir dollar, 600 oo bir buu ahaa. Maantana 11,000 oo bir buu yahay. Maxaa muxuu jeeday?
Masar waxaa anagu joognay isagoo 300 oo gini ah 100-ka dollar, maantana wuxuu yahay 21,000 oo bir oo gini, yacni waa 2,000 iyo maxaan jeedaa 100. Marka intuu soo gooyey u baabayo waddankaas u baabaayba. Waxa weeyaan Soomaaliya lama hadalhayo shilin waxa dhahdo. Soomaaliya halka lacagta waa dowla muxtala, waa dowlad la haysto, dollar baa ku shaqeeya amba birta Ethiopia ka shaqeysa meelo badan. Shilinkii macno ma sheega, shilinkii intaha ka cumla. Dowladdana waxaa la idhahdaa dowlad maxay ku tahay? Liannahaa he marka cilmi dhaqaal laga hadlayo waxdaha he keligeed yaa soo saarta sak maarata lacagta, iyadaa lacagta soo saarta keligeed, qof soo saari karaa ma jiro. Jabuuti laisma weydiiyo lacagta waxaa ku seexan hal nin. Dunyada lacagta waxaa ku seexan laba nin, wasiirka maaliyadda iyo ninka banka dhexa xukuma. Limaada maxaa Jabuuti oo nin qura ugu saxeexan yahay oo wasiirka maaliyadda saxiisa? Eega faranada haysataan, 1000-ka faran, 500 ee faran, 500 jirta, 1000-ka faran, 2000, 5000, 10,000. Eega, waxaad eegi doontiin, waxaa ku saxeexan hal qof. Lacagta marka laga takhalusayo Jabuuti berigii hore system idaariya oo qadaa'iya ayaa looga takhalusayay. Markay lacagtu dhammaato, see marka looga takhalusaa lama garanayo. Sak mushkilada waaweyn baa jira. Gaalada Maraykanka iyo reer galbeedkuna indhahay ku hayaan lacagta Jabuuti. Iminka ayaanta lacagta Jabuuti la yidhaahdo waa laga saaray ilaalintii dollarka iyo cilaaqadii la lahayd, ayaantaasi waxay noqon doontaa jasiiratu waqwaq. Ishkaaliyadaana way jirtaa. Waxaan u baahannahay marka, ikhwaani fillah, in la sameeyo guddiyaashaas waa muhiim, laakiin guddigaasi maaha guddi fanni ah, technicala maaha, waa guddi baadhi doona waxaa su'aalihaan isweydiinay, nudum dejinaysa indaara mubakir. Arrinta saddexaad, waxaan u baahnaan doonaa inaan dadka diyaarino in xaaladaha soo socda ay ka xumaanayaan xaaladaha iminka jira, laakiin la isku diyaariyo sidii looga bixi lahaa, in la dejiyo dadkana idaacadaha laga baro iyo telefishinada heesuhu ka socdaan iyo riwaayaduhu ka socdaan iyo dadka seexintiisu ay ka socdaan, in la baro mashaakilka soo socda see loola falgalaya, oo culummada lasoo fadhiisiya, aqoonyahanada, mufakiriinta, doodo dadku ay dhegeystaan se looga baxayo. Arrimahaas muhiim bay tahay. Inta aan tallaabooyin istaraatiijiya oo siyaasiya oo adag oo muxaarad iyo muxaafid loo dhan yahay aan la qaadin, aqoon-yahan iyo culamaa'uddiin loo dhan yahay aan la qaadin, oon laga bixin taaha qolo ay dad baa taahaya, aan laga bixin farxadda beenta ah, aan laga bixin cashada iyo cunto cunista beenta ah, aan laga bixin dowladda loo fahmay meel laga shaqaystay, inta aan laga bixin, ma filayo inay xaaladda Laascaanood ay dhammaan doonto. Laascaanood waa xaalad foolxun, laakiin suurtagal ah inay meelo kalena ka dhalato oo ay ka soo baxdo. Inta aan hajmaadeega ciyaarayno nolosheennu ma saxsamayso. Waad mahadsantihiin, intaas iyo nabadgelyo. Mar dambe waxaan isku soo noqon doonaa mawduuc aad u culus oo aan ugu talagalay inaan kaga hadlo mawduucaan ka faa'iidaysanayna xadiiskii aan akhriyo ah, sideen u diyaarinaa qofka ina badbaadinaya ee ah mufakirka istiraatiijiga. Maxaan akrinaa buugaanta in la akhriya ay tahay si aan u noqono dad istiraatiijiyiin ah oo qaylada iyo buuqa ka xorta ah. Intaas intaan ka bixin, waxaan jeclaa laba kelmadood inaan ka idhaa. Dad fara badan baa ka soo hadlay mawduucii carooskii aan ka hadlay ee gabadha madaxweynaha haybado Jabuuti iyo ninkii maaragtay guursaday maaragtay reer Muqdisho ahaa. Labadii qof is guursatay aad baa looga hadlay. Sheekh, maxaa saa u tiri, maxaa saa u tiri? Horta anigu laba su'aalood baan isweydiinayaa. Waxaa jirta waxa la idhaahdo, Ingiriishku wuxuu dhahdaa kelmad yaable, Ingiriishku wuxuu dhahdaa "Laa dukhaana biduuni naar", qiiq ma dhaco bilaa olol. Dab hadduuna jiro qiiq ma jiro. Qayladan iyo cabaadkan ka dhashay markaa idhi gabadhu ma furno, Xiinka dhacay wuxuu ku tusayaa in ay jirto naar iyo koroseysa. Su-aashu waa basiit, laba qolon baa ka jawaabi karaysa. Culummada soo fadhiistaan hay dhahdaan dalaaqaas uu dhacay, furitaankaasi uu dhacay, dalaaqa mukrahana uu dhaca. Waan ogahay inay jiraan aqwaal culamo ah oo qabta inuu dalaaqa mukrihi dhici karayo, laakiin waxaa jira culamo gacmaha laga garaacay oo paralisa ku dhacay, shalal si loo garaacayay markii la yidhahay dalaaqa mukrahi muu dhacaa, ma dhaca markuu yidhi. Okay, dalaaqa qofka lagu qasbo ma dhaca mise ma dhaco? Waa su-aasha anuu aan soo darxiyey. Okay, dalaaqa qaanuunka Jabuuti, anigu dadkii dejiyey baan ka mid ahaa qaanuunka sharciga islaamka ee Jabuuti. Waxaa ku qoran maadda baa qoran oo la ogyahay: altalaaqu laa yaqacu ilaa lada almaxkama. Waa kelmadda wax ku dhacay. Dalaaqu, furitaanku Jabuuti ma dhaco, hadduu dhacana wuxuu ku dhacaa maxkamadda horteeda. Maxkamad baa jirta magaciiga dhahdo sharciya loodhan jiray berigii hore, maxkamaddii Sheekh Mooge u madaxa ka ahaa, Ilaahay u naxariisto. Iminkana waxaa dhahdaa maxkamadda usradda qoyska. Waxay leedahay geed koowaad iyo geed labaad. Geedka saddexaadina ama darajada saddexaadina waa maxkamadda sare ee loo yaqaano maxkamad culya. Labadaa jaranjaro waddankoo dhan bay ka jirtaa jaranjarada koowaad. Jaranjarada labaadina waxay ka jirtaa meesha loo yaqaano qaadiga loo yaqaano maxkamadda ee ku taalla balaaska Maxamuud Xarbi agtiisa. Qofku markuu gabadh furayo ama gabadh la furayo ama la isfurayo, sidii doona loo akhriyo, ama khulci gabadhu ay dalbanayso in la isfurto dalbanayso, waxaa la yimaadaa maxkamadda horteeda. Marka arrintaas shareecaddeenu maxay ka qabtaa? Waxay ka qabtaa laba arrimood. Ko, horta diiniyan qofku hadduu gurigiisa joogo uu gabadha ka idhahdo waad furan tahay, way furan tahay. Laakiin qaanuunan Jabuuti ma dhicin weli. Diiniyan waa adiga Ilaahay, laakiin amaama almujtamac, amaama dawla, amaama shacab ma qorno weli, ma noqon madani. Waa inaad maxkamadda imatid oo sheegtid. Marka diiniyan sidii dooniba ha u dhacday, ma dhacday ha maxkamadee la keenay oo Jaamac kii wasiirkii hore ee maaragtay caafimaadka amba tacliinta amba sportiga halkuu ku furay gabadha, halkee buu ku furay, iyaa joogay, qaadigee baa furay? Kullu dalik waa loo baahan yahay. Guriga madaxtooyada maaha, guriga khaaska ee madaxweynuhu leeyahay bay ka dhacday furitaanku, taxta daqdi walikraah bay ku dhacday. Marka halkuu ku furay waxaa loo baahan yahay, waxaa la og yahay in la sheego. Anagu waan ognahay, waxay dhahdaan culummada islaamku: man calima xujatun calaa man lam yaclam. Ninka og baa xujo ku ah ninkaan ogeyn. Ha, qofka og warka haya wuxuu ka cilmi badan yahay qofkaan ogeyn. Xataa xadiiska rasuulka, qofka aan maqal ka maqlay buu weydiiyaa. Marka taasi waa muhiim jiddan in la garto. Ma la furay gabadha? Anu waxaan qabaa talaaq mukraha lagu furay. Laba, qaanuunana ma furmin oo maxkamad ma jirin, maxkamad lama iman. Marka arrintaasi waa arrinta aadka in looga hadlaa. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeye, arrintu waa arrin khaasa, waa arrin maaragtay guur ah, waa guur soo biiray. Eeg, luqaddan waa caatifo, luqad cilmiya ma aha, luqad siyaasiyana ma aha. Guurka dhacay waa guur siyaasiya, waa guurka maanta madaxweynihii Jabuuti loogu mahadnaqay ee loogu yeedhay waxa weeyaan Xamar ee magaalada dhan loo baktiyey. Hada laysa zawaajan caadiyan, waa guur dhaqaale iyo siyaasad weeyaan. Inaan taxliil kala samayno waa qalad weeyaan. Waana taariikhiyan bay dhaci jirtay boqoradii hore, madaxdii markii adduunku uun, laakiin markii dowladdan qutriga alla sameeyey ee loo yaqaano dowlatulxadiisa, dowladda moderniga, waxa waa laga saaray. Madaxweynuhu waa qof caadi ah. Markuu gabadhiisa laga guursanayo si caadiya loo guursanaya, si dowladeed maaha. Boqoradaa waxaa samayn jiray. Dowladda moderniga ah waa la kala saaray madaxweynaha iyo dowladda, waa la kala saaray. Madaxweyne intuu Xamar ka yimaado, midna Somaliland ka yimaado, midna ka yimaado Jabuuti oo ciyaal iyo siinaya dowladda xakuma, waxaasi dowladda moderniga kuma jirto. Hadday maaragtay dowladda moderniga ee casriga wax weeyaan, qofka iyo waxaa kala baxsan powerka. Xaggan poweraa sheekaysanayay, power baa power la hadlayay, power kala bixinayay power. Waxaan ma aha waxaas caqligaasi iminka dowladaha adduunka ma xakumo. Wax lasoo dhaafay weeyaan. Boqoradii hore ee Yurub baa samayn jiray, noobeladii waxayna xasuusinayaan waqti hore inaan nool lahay oon maantaba aan noolayn ayayna xasuusinayaan. Marka dadkeena waxaan u baahannahay kala saara siyaasadda iyo caatifada, kala saara siyaasadda iyo oohinta, kala saara xaqiiqada iyo runta.
Kala saara maaragtay dhabta iyo waxaa. Ugu dambayntii Jaamac wuu nool yahay, Jaamac Speed baa dhahdaa, wuu nool yahay. Ha loo tago, ha la horaysto. Waa laga yaabaa in laga hadlisiin karo, laga cabsiiyo, baasaboorkiisi waa laga haystaa maqalay, laakiin ayna huwa? Qofkii furay aaway? Ubadkan isagaa le laisku sawiray, maxay isaga ula joogi laayihiin? Maxay isaga ula socon laayihiin? Ubadka sibaa jirta Islaamku ogol yahay oo maaragtay loo kala qaaday. Maxkamad waa qoran tahay, maxkamadda waan ka shaqayn jirnay, waa qornay. Wixii qornaa away? Ayn hadihi lasila ayaa la isweydiinayaa. Marka intaasina waxaan ugu talagalay inaan ka dabageeyo warar badan oo iska yar jiray oo dadka qaarkood si caatifiya waxaan soo dhaafay oo maraaxilaan soo goynayo oo aniga aan iga cabsiinayn, waxbana ii keenayn. Qaar ii hanjaba, qaar ii soo qoro waa ku dili doonaa, qaar ii soo qoro waxay doonaan ha ku hadlaan, cindiisa yaan waxaas waan soo dhaafay, alxamdulilah. Qaar wadaadaha oo iska masaakiin oo Sheekh de waxbaa la yaraa, waxaan maaha wixii la qarinaya, waxaan wax caam ah, qof xoolihiisii la qaadanayo, dhulkiisii la qaadanayo, dadkiisii la qaadanayo, ummad dhan oo la wareerinayo, been lagu gurayo. Waa mowqif la'aanta aan sheegayo, waa culummada laamubaalaadka taariikhda inay ka baxaan qarar ku qaatay. Anigu kuwaa kuma jiro. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.